بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Kashfu Shubahaat oo Sheekh Maxamed Cabdulwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin. Waxaan soo gaarnay hadalkii sheikhu uu yidhi: fanaquulu jawaabu ahli lbaatili min طariiqayni mujmalin wa mufasal. Ahlubaatilku shubhooyinkii kulley soo aroorinayaan wax kale maahan, waa in towxiidkii rusushu ay la imaan jireen si qalada loo fasiro oo laga dhigo in Alla wax abuuro in loola jeedo. Taasna ma ahanoo gaalo fara badan ama gaalada badankoodba inay maaragtay rumaysnaayeen in Alla uu wax walba abuuray, wax walbana arsuqo, wax dhintayna wax nool ka soo saaro, wax noolna wax dhintay ka soo saaro, arrimahana Alla uu dabaro. Aayado badanoo sheega ayaa jira in maaragtay mushrikiintii Quraysheed xataa ay sidaa rumaysnaayeen. Ee waxa laysku haystay waxay ahayd Alla keliya caabuda iyo maya, oo duulal kaleo waxaa jira Alla noo dhoweynaya oo aan maaragtay u taqarubayno ayaga, ayaguna Alla noo sii dhoweynaya. So annagu waxaan nahay dad maaragtay caasiyaala. Marka dad marka wax laga ictiqaadiyo oo inay awood dheeraada leeyihiin oo dadka ka baxsan oo maaragtay oo weliba laga aaminsan yahay iyagoo qabrigoodii ku jira inay ku maqlaayaan waxna kuu qaban karaan. Marka ergeyntaas iyo waa noo shafiicayaan iyo Alla inoo dhoweynayaan iyo wixii mushrikiintu ay ku hadli jirtay, dad maaragtay qiil u raadinaya oo shubhooyin u soo aroorinaya yuu shiikhu maaragtay kitaabkan ka qoray. Marka wuxuu leeyahay jawaabta kuwa mubtiliinta ah ee ahlu baatilka aanu jawaabayno waa min tariiqayni, waa laba dhinac, mujmalin wa mufasalin, si macnaha duuduuba in jawaab loo bixiyo iyo si kala dhigdhigan in jawaab loo bixiyo. Ama almujmalu, jawaabta duuduubka ahi ee nimankaa sida qaladkaa tawxiidka u fasiraya loo jawaabaya waxay tahay, fa huwa alamru alcadiim, waa arrinkii weynaa, waalfaa'idatu alkabiira, iyo faa'idada aadka weynayd, liman caqalahaa, qofkii faa'idada garta. Wadalika qowluhu tacaala, waana Alla qowlkiisa uu yidhi: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatu muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minh ibtigaa'a alfitnati waibtigaa'a ta'wiilih wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Alle waa midka soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah, waxaana ka mid ah kitaabkaas aayado sugan oo macnahoodu cadcad yahay, oo ah Qur-aanka asalkiisi ee loo noqonayay marka ay wax isdhex galaan, iyo aayado kale oo isu eg oo hal macno oo go'an oo laga fahmayaa uusan ka soo degdegayn, oo sida ay wax kuu tusinaysana ay noqonayso in muxkamkii loo fiiriyo oo lala aado si macnaheedu si fiican kugu caddaado. Kuwa qalbigooda leexashadu ay ku jirto waxay raacraacaan kan isshabbaha oo mutashaabiha ah, fitno iyagoo doonayana inay fasiraaddii iyo ta'wiilkii leexiyaan oo si qalad wax u fasirtaan oy ku xambaaraan aayadihii mutashaabiha ahaa si ayaga madhabkooda waafaqsan. Mana jiro wax og fasirkiisa dhabta ah iyo waxa uu ku dambaynaayo, Alla ma ogi. Kuwa cilmiga ku xididaystay ee mutamakiniinta ah waxay yidhaahdaan: waan rumaynay kaas. Qur-aanka dhammaantiisna Alla xaggiisuu ka yimid. Mana waantoobo, si fiicanna wax uma fahmo oo aayadaha macnihii saxda ahaa kuma fahmo ilaa ulul albaab moogiye, kuwa caqliga saxda ah leh moogiye. Marka waana looga digay kuwa qalbiga ka jiran oo qasadkoodu uu xun yahay oo aayadaha mutashaabihaadka uun keliya raacraacayo, aan muxkamkii ku xambaaraynin, si ay dadka maaragtay shubhooyin ugu kiciyaan oy u lumiyaan oo ay ugu fasiraan aayadihii si waafaqsan madaahibtoodii qaldaneed. Dadka marka culammada ah ee culammada rasmiga ah ee cilmiga ku xeel dheeraaday waxay u celiyaan mutashaabiha muxkamkay u celiyaan, ile muxkamkii asaleh. Sheekh Ibnu Uthaymiin marka wuxuu ishaaray nimankaas sida qaldan wuxuu ta'wiiliya oo aan muxkamkii aayadaha ku xambaarin. Mithaal yuu u keenay shiikhu oo ninkii Naafic ibnu Asraq la dhihi jiray oo khawaarijta firqooyin fara badan waa kuwa kale leh koox ka mid ah madax u ahaa, oo Ibnu Cabbaas la dooday oo maaragtay su'aalo weydiinayay oo aayaddaas ka warran, aayaddaas ka warran, aayaddaas ka warran uu leeyahay. Markaasaa Ibnu Cabbaasna u jawaabayo. Macnaha qur-aankii aad mooddaa in laiska hor keenayo marka qaarkood nimankaas ahlu zayqa ah oo qalbiga ka boka. Sheekh Maxamed marka wuxuu leeyahay: waqad saxa can rasuuli llahi sala allah alay slam annahu qaala: idaa ra'aytum aladiina yattabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Rasuulka sal ly slam waxaa ka ansaxday inuu yidhi: haddii aad aragtaan kuwa mutashaabiha qur-aanka raacaya, waa kuwa naloo sheegaye, ka digtoonaada. Macnaha aayaddii hadda aan akhrinay iyuuba xadiisku maaragtay ka hadlaya. Marka waa qof qalbiga ka bokay, qofkaa iska ilaaliya, aysan jidka alle idinka dhuminin oo aysan idinka dhigin kuwa mutashaabiha raaca, jidkooda ka digtoonaada. Marka iyagana shaksi ahaan waa lasaga ilaalinayaa, ila warkooda haddaad dhegaysato maaragtay inaad ku saamowdaa dhici karta. Quluubta bani aadamku waa iska taag daran tahay, ma xoog badna, shubhooyinkuna waxbay dafaan. Marka in ahlu baatilka la dhegaysto maaha. Dadku hadda way fududaystaan zamankan dambe in ahlu baatilka la dhegaysto, oo waxay ku leeyihiin: oo anugu miyaanan caqli lahayn? Xaqii baatilku waan kala sooci karaa, uu ku leeyahay. Ama diinkeed marka adigu taqaanaa oo maaragtay sidii saxda ahayd ee rasuulka sal ly slam iyo saxaabada ay u fasireen iyo u fahamsanaayeen miyaad adigu u haysaa? Dacfi badan baa kugu jira. Marka ha la aadin dhegahaada meelaha noocaas oo kale ah, ka fogow, qalbigaada ha siinin dadkaas. Marka iyagana shaksi ahaan waa laga digayaa jidkooda iyo sida ay samaynayaan oo kale in la sameeyaan waa laisaga digayaa. Marka mutashaabihi raaciddii la raacaayey yuu tusaale u keena shiikhu. Wuxuu yidhi: mithaalu dalika, kaa mithaalkiisu wuxuu yahay, idaa qaala laka bacdu lmushrikiina, mushrikiinta qaarkood hadday ku yidhaahdaan: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, awliyada alle cabsiyu dushooda ma ahaanin mana tiiraanyoodaan. Awliyada alle cabsiyu dushooda ma ahaanin aakhiro marka la tago, oo aamin bay noqdaan oo ciqaabka alle aamin bay ka yihiin aakhiro, mana ka tiiraanyoodaan wixii dhaafay oo adduunyadii ah. Tilmaamaha marka awliyadaasi maxay tahay? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa alla rumeeyey oo rasuulka alla raacay iyo wixii alle xaggii uu kala yimid, allana ka cabsan jiray oo amarkiisa qaadan jiray, waxa uu ka reebana ka joogi jiray, kuwaas awliye ah. Marka haddii qaarkood ay intay aayaddan soo daliilsadaan ay yidhahdaan: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna wa anna shafaacata xaqun, in aakhira la ergeyn doono oo dad saalixiinu ay ergeyn doonaanna iyaduna waa xaq bay leeyihiin. Wa ana alambiyaaa lahum jaahun cinda Allahi, ambiyaduna alla agtiisa waxay ku leeyihiin magac iyo maamuus iyo sharaf. Aw dakara, ama mushrigaas uu sheego, kalaaman lilnabiyi sala allahu alay slama, hadal uu rasuulka sal ly slam ka soo guurinaayo, oo yastadilu bihi calaa shayin min baatilihi, oo uu u soo daliilsanaayo wax ka mid ah baatilkii uu faafinaayey oo uu dadka ku marin habaabinaayey. Wa anta laa tafhamu macna alkalaami aladii dakarahu, adiguna aadan fahmaynin macnaha hadalka uu sheegay. Fajaawibhu, waxaad ugu jawaabtaa, biqowlika inaad tidhaahdo: ina Allaha dakara fii kitaabihi ana aladiina fii quluubihim zaygun yatrukuuna almuxkama wayatabicuuna almutashaabiha. Alla wuxuu qur-aankiisa ku sheegay in kuwa qalbigooda leexashadu ay ku jirto ay qur-aankii muxkamka ah ee sugnaa ay ka tegayaan oo ay mutashaabih ay raacayaan. Wamaa dakartuhu laka min ana Allaha tacaala dakara ana almushrikiina yuqiruuna bilrububiyati wa ana kufrahum bitacaluqihim cala almalaa'ikati walanbiyaai walawliyaa'i maca qowlihim haulaa'i shufacaa'una cinda Allah, huwa hada amrun muxkamun bayinun laa yaqdiru axadun an yugayira macnaah. Wixii anigu aan kuu sheegay nin yahow ee ah in Alla uu noo sheegay in nimanka mushrikiinta ahi rabbinimada Alle iyo inuu isagu keligiis wax abuuro oo keligiisna wax maamulo oo tasarufka isagu uu leeyahay oo wax nooleeyo wax dilo, way rumaysnaayeen. Allah taas noo sheegay oo nimanka mushrikiinta ahi Alla inuu isagu makhluuqaadko dhan abuuray bay maaragtay rumaysnaayeen sida qur-aanka lagu sheegay. Wa anna kufrahum, Alla wuxuu kaloo noo sheegay in nimanka mushrikiinta gaalnimadoodu ay ka dhalatay bitacalluqihim cala almalaa'ikati walambiyaai walawliyaa, qalbigooday waxay ku xireen malaa'igtii, ambiyadii, owliyadii oo ay nacfi iyo duri ka doonayaan oo maaragtay nacfi qarsoon oo geybi ah ay maaragtay ka doonayaan iyagoon wax xujaa u haysanin. Maca qowlihim, iyagoo haddana leh haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, kuwaasi waa kuwii Alla agtiis noo ergeynaya bay leeyihiin. Saasaan marka annagu ayaga maaragtay ugu taqarubaynaa oo aan masalan u tuugaynaa tusaale ahaan. Hada amrun muxkam, taasi marka waa arrin muxkam ah, bayinun cad, laa yaqdiru axadun an yugayira macnaahu, oo qofna aanu awoodin inuu macnihiisi bedelo. Wamaa dakarta lii, waxaan adigu aad ii sheegtay ayuha almushriku mushrigow, oo min alqur'aani qur-aanka ah oo aad iisoo daliilsatay, ow kalaami nabiyi sala allahu alay wasalama, ama hadalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalama oo axaadiistii ah, laa acrifu macnaahu, anugu macnihiisi dhabta ahaa garan maayo. Marka been sheegi maayo qofkaaniyo waxbaan aqaanaa male asagoon waxba aqoon. Walaakin aqtacu, laakiin waxaan goynayaa oon hubaa anna kalaama Allahi laa yatanaaqadu, in hadalka Alleh aanu iska hor imaanaynin, wa anna kalaama annabiyi sala allahu calayhi wasalama laa yukhaalifu kalaama Allah. Waxaan kaloo aan hubaa in hadalkii rasuulku sala allahu calayhi wasalama aanu khilaafaynin hadalkii Alleh, taasaan hubaa buu leeyahay. Marka nimankii ambiyadii owliyada caabudaayey iyo malaa'igta ee lahaa shufacay noo yihiin, nimankaasi inay mushrikiin yihiin baana loo sheegay. Marka sida Alla uu isagu wax u abuuray oo loo rumaysan yahay in isagu wax maamulo, yay waajib tahay in loo rumeeyo inuu cibaadada isagu keligii naga mudan yahay oo aanay duulal kale wax ku lahayn, ama ambiye ha noqdaan ama malaa'ig ha noqdaan ama awliye ha noqdaan. Qofki marka cibaadadii duulal kale wax ka siiya isaguna mushrik buu noqonayaa. Haba yidhaahdo Alla ay abuuray koonkan oo dhan Alla abuurayba ha yidhaahdee. Marka ninkan maaragtay ahlu sunnaha ah ee sida duuduubka u jawaabaya ee aan tafsiilka aqoonin, marka uu leeyahay laa acrifu macnaahu, yani waxaan adigu ii soo daliilsatay anugu macnihiis ma aqaano, marka uu leeyahay, Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay macnaha adigu aad sheeganayso yuu ka wadaa. Macnaha adigu hadda aad sheeganayso anugu marka garan maayo, waana inkirsanahay, mana qiraayo, sababta waxaan garanayaa in hadalka Alle uusan iska hor imaanaynin, hadalka rasuulkuna sala allahu alayh wasalama aanu khilaafaynin hadalkii Alle. Marka Alle cibaadadiisa duul kale oo uu wax ka siiyey ma jirto, oo duul kaloo la wadaagaahi ma jiraan, sida rabbinimadaba aan loola wadaaginoo abuuridda iyo maamulka uu isagu keligii u leeyahay. Sheikhu marka wuxuu leeyahy wa haadaa jawaabun jayidun sadiidun, kani waa jawaab wanaagsan oo sax ah oo toosan. In marka aad tidhaahdo hadalka Alle mid isburinaya maaha, hadalkii rasuulkuna sal ly slam hadalkii Alle ma khilaafaayo, waxaana waajiba in wixii mutashaabiha loo celiyo kii muxkamka ah ee sugnaa. Taasi waa jawaab sax ah oo booskeedii dhacday, lagamana hor imaan karo. Walaakin laa yafhamuhu, jawaabtaas qiimaha badan leh ma fahmaan, ilaa man wafaqahu Allahu, qof Alle uu xaqi waafajiye moogiye, oo fitnooyinkii shubahaadka iyo fitnooyinkii shahawaadka uu qalbigiisa ka baxshay ma ogiye. Falaa tastahim bihi, jawaabtaa ha fududaysaninoo Yaysa kula yaraanin. Fa innahu kamaa qaala tacaala, waxay shabahdaa taasu hadalka Alla uu yidhi: wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim. In sidii wanaagsanayd wax loo dafciyo lama waafajiyo oo lama siiyo ilaa kuwii sabray ma ogiye. Wamaa yulaqaahaa lamana siiyo ilaa duu xadin cadiimin, qof maaragtay nasiib weyn Alla uu siiyo ma ogi. Wamaa yulaqaahaa lama siiyo oo lama waafajiyo darajadaas ila aladiina sabaruu, kuwii sabra moogiye. Macnaha in yani cafwigii iyo dulqaadkii wixii ka soo horjeeday la isaga difaaco oo qofkii maaragta xataa ku xumeeya aada ixsaan u samayso, qof kasta ma helo. Qof marka nasiib weyn unbaa hela. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Lalamana kulmiyo oo lama waafajiyo arrintaas wanaagsan ilaa kuwa sabra moogiye oo dhibka u adkaysta oo naftooda ku xambaara wax Alla uu jecel yahay. Lamana waafajiyo arrintaas ilaa qof nasiib weyn la moogiye oo Liibaan adduunyo iyo aakhiraba Alla u qoray. Tii hadda aan soo dhaafno waxay ahayd jawaabtii duuduubka ahayd. Jawaabta kale baxbaxsan oo mufasalka oo shubhooyinka laga jawaabayo. Ashubhatu aluulaa ana man aqara bitawxiidi alrububiyati walam yaqsid min alsaalixiina ila aljaaha waashafaacata falaysa bimushrik. Canaawintan waxaa sameeyey wadaadka Doctor Cabdilmuxsin ibni Maxamed Alqaasim la yidhaahdo oo matniga Kashif Shubahaadka taxqiijiyey. Xoogaa waxbayna caddaynaysaa oo fahamkii kitaabkii ka qayb qaadanaysaa. Shubhada koowaad wuxuu leeyahay ana man aqara bitawxiidi arububiyati, waxay leeyihiin qofkii tawxiidka rububiyada qira in Alla keliya wax abuuro, maamulkana isagu iska leeyahay, walam yaqsid min asaalixiina, saalixiintan aan ka doonaynin ila aljaaha washafaacata moogiye, jaahaas Alla agtiisa ay ku leeyihiin iyo qadarkaasi sharaftaas weyn oo Alla agtiisa ay ku leeyihiin oo shafaacadooda la aqbalaayo unbuu ka doonayaa. Shafaaco iyo wuxuu ka rabaa uun jaahaas bes. Qofkii aan saalixiinta jaah moogiye iyo shafaaco moogiye wax kale aan ka rabin, qofkaasi mushrik maayay leeyihiin. Jawaabta kala dhigdhigan ee faahfaahsanna waxay tahay: fa ina acdaa'a Allaahi, dadka Alla cadowga u ah, lahum ictiraadaatun kahiiratun calaa diini arusul, waxyaaba fara badan ooy uga hor imaanayaan ayaa jira diintii rususha lala soo diray oo tawxiidka ku dhisnayd, yasuduuna biha annaasa canhu, oo ay diinkii rususha dadka uga leexinayaan. Minhaa waxaa ka mid ah marka waxyaabahaas ictiraadaadka oo shubahaadka oo ay soo aroorinayaan qowluhum inay yidhaahdaan: naxnu laa nushriku billaahi, annagu cibaadada Alle wax kale lama wadaajinno, bal nashhadu, waxaan ka maragnahay, annahu laa yakhluqu, bal nashhadu, waxaan qiraynaa oo aan marag ka nahay, annahu laa yakhluqu, inaanu wax abuurin, walaa yarsuqu, waxna arsuqin, walaa yanfacu, waxna anficin, walaa yaduru, waxna dhibin, ila Allahu waxdahu laa shariika lah, Alla ma ogi keligiis, cibaadadiisana wax kaloo la wadaagaa ma jiraan. Waxaan kaloo qirsannahay oo aan ka marag kacaynaa anna Muxammadan, nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, laa yamliku linafsihi nafcan walaa dara, inaanu naftiisa u hananin nacfi iyo dhibtoona, fadlan can Cabdilqaadir aw gayrihi. Iskaba dhaaf inaan nidhaahno Cabdilqaadir ama duulal kale yaa nacfi iyo dur hanta, ee rasuulkii aanba sala allahu alay slam hananin, saasaan qirsanahay buu leeyahay. Walaakin ana mudnibun, laakiinse iyadoo saas ay jirto haddana anugu waxaan iska ahay qof dembiile ah. Waalsaalixuuna, dadka saalixiintaana oo Alla u dhow, lahum jaahun cinda Allah, Alla agtiisa sharaf bay ku leeyihiin iyo jaah. Wa atlubu min Allaahi bihim, anugu Allaan wax weydiisanayaa laakiin ayagaan sii marayaa oo wasiilo ii ah. Fajaawibhu, waxaad ugu jawaabtaa bimaa taqadama, wixii soo hormaray, wa huwa waa inaad tidhaahdo ana aladiina qaatalahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, Muqiruuna bimaa dakarta, gaaladii uu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu la dagaalamay way qirsanaayeen in Allah keliya wax abuuro, wax arsuqo oo wax anfaco oo wax dhibo. Wa muqiruuna, waxaa kale oo ay qirsanaayeen bianna awthaanahum, sanamyadoodu, laa tudabbiru shay-an, inaanay waxba maamulin. Wa innamaa araaduu, waxay ka rabeen uun aljaaha waashafaacata, sharaftii ay ka ictiqaadsanaayeen in alla agtiis ku leeyihiin dadka sanamyadu ay u taagan yihiin iyo shafaacada dadkaas sanamyadu ay u taagan yihiin unbay doonaayeen oo wax kala raadin mayn. Waqra' calayhi, waxaad kaloo ku akhrisaa maa dakara allahu fii kitaabihi wawadaxahu, wixii alla uu qur-aanka ku sheegay oo ku caddeeyey. Marka waxaas ilaahay qur-aanku uu ku sheegay maxay yihiin? Waa in cibaadadii Allah keliya loo keli yeelo, aayadihii tawxiidka ku tusinayo waay, sababtoo ah aad bay ugu badan yihiin qur-aanka, waxaana loogu soo celceliyey qur-aanka in quluubtii dadka ay arrintaasi ku sugnaato, xujadiina lagu oogo. Alla wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Adiga hortaa Nebi Muxamedow sooma aanan dirin rasuul ilaa haddaan soo dirno waxaan u waxyoonaynay ku xaq lagu caabudaa ma jiro aniga ma ogiye, ee keliga iyo caabuda. Waxaa kaloo alla uu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Anugu jinnigii insigaba uma abuurin inay i caabudaan moogiyo cibaadada igu keli yeelaan. Waxaa kaloo alla uu yidhi: shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha illaa huwa alcasiizu alxakiim. Alla wuxuu qirayaa inaan mid xaq lagu caabudaa jirin isaga mooye, malaa'igtuna iyaguna way qiraayaan sidoo kale. Waxaa kaloo qiraaya arrinkaas kuwii alla uu cilmiga siiyey. Qaa'iman bilqisti, isagoo alle u taagan, isagoo alle ku taagan cadaalad. Ku xaq lagu caabudaa ma jiro Allah ma ogiye, allahaasoo ah mid adkaada oo falsan. Qaa'iman bilqisti, alla wuxuu mara kacay in ku xaq lagu caabudaa uusan jirin Allah ma ogiye, xaaluu u taagan yahay alle maamulka khalqigiisa bilqisti, si cadaalad ah. Qaa'iman bilqisti, xaaluu yahay mid cadaaladda joojiya oo qeybintiisa iyo xukunkiisaba ku cadaalad fala. Ibnuqayim wuxuu leeyahay qistigu waa cadaaladda. Alla wuxuu ka mara kacay inuu cadaalad u taagan yahay towxiidkiisa iyo keliyeyntiisa, cadligana uu alla keli uu ku yahay. Wuxuu leeyahay marka towxiidka iyo cadaaladdu tilmaamaha dhammaystirnaanta yaa ku kulansan, sababtoo ah towxiidku wuxuu kulansanayaa in alla uu la keliya yahay dhammaystirnaan iyo weynaan iyo sharaf aan qof kale u habboonayn. Cadligana waxaa ku guda jira dhammaan alla waxa uu samaynaayo inay si saxa u dhacaan oo xikmadii ay waafaqsan yihiin. Marka rususha towxiidkooda iyo cadligoodu wuxuu ahaa in magacyadii alle iyo tilmaamihiisii loo sugo si alla u habboon, dadkiina la faro inay Allah keliya caabudaan iyadoo cibaadadiisa aan duul kale wax laga siinaynin, qadarkii alle la sugo, xikmooyinka iyo maaragtay qaayaadka wanaagsan ee alla uu wax u sameeyo la qiro. Waa in la iska ilaaliyaa marka dariiqadii jahmiyada iyo muctasilada iyo qadariyada oo ahayd in sifaadka alle la inkiro ama magacyada alle xaqaa'iqdoodii la inkiro oo cadaaladdii maaragtay la dafiro. Sababtoo cadaaladdii waa la dafiray haddii qadarkii alle la beeniyey ama maaragtay afcaashii alle iyo alle wuxuu sameynayay wax xikmaaba kuma guda jiraan la yidhaahdo. Marka utaagnaanta alle uu taagan yahay cadaaladda marka uu marag kacayay ku xaq lagu caabudaa ma jiro asaga ma ogiye. Shahaadadaas waa shahaadadii ugu caadilsanayd markhaati la kaco. Inkiraadda la inkiraana waa dulmiga tii ugu xumayd, ila waa shirkiga. Inaanu jirin ku xaq lagu caabudo Allah ma ogiye. Inkiraadda la inkiraahi Waa dulmikii ugu darnaa. Diinkao dhami marka kelmaddaasuu ku dhisan yahay, ile waa xuquuqdii tawxiidka. Abaalmarinta lees abaalmarinaayo aakhirana iyaduna waxay ka dhalanaysaa tawxiidkaas iyo shareecadii ku dhisnayd tawxiidka, oo amarka Alleh in la qaato ah, wuxuu dad ka reebana laga joogo. Marka khalqiga waxaa loo abuuray oo tawxiidkaasa loo abuuray, wixii ka soo horjeedaa marka waa baatil. Aayaduhu marka waa badan yihiin in Allah keliya la caabudo oo cibaadada lagu gaar yeelo ka hadlaaya qur-aan ku jira oo sheegaya inaanay bannaanayn in dulal kale lala caabudo Alle. Hadduu marka qofkii lala doodayo uu arrinkaa ku qancana waa sidii la rabay, haddaanu ku qancinna hadda waa nin madax adag oo maaragtay nimanka iska jaaxidiinta ahaa oo wax iska dafiraayay sida Fircoon oo kale iyo yuu shabahayaa. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Fircoon iyo qowmkiisii way beeniyeen mucjisooyinkii sagaalka ahaa ee tusinaya in Nabiyullaahi Muusa uu run sheegayo nebinimada uu sheegtay. Marka carabka unbay ka inkireen, ay leeyihiin maarata waxaan Allah xaggiis kama ahaanin, laakiin qalbigooda waa ka qirsan yihiin. Maxay marka u inkirayaan oy maaragtay afka uga inkireen iyagoo og in maaragtay uu xaq la yimid Nabiyullahi Muusa? Waa cinaad iyo madax adeeg iyo in layska weynaysiinaayo in xaqii la ictiraafo. Wabillahi tawfiiq.